Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco waxa uu guddida anshaxa komishanka doorashooyinka qaranka ugu baaqay inay tallaabo ka qaadaan xisbiga Wadani oo uu ku eedeeyey inay astaamihii xisbinimo ku dhejisteen goobo bulshada Burco ka dhexeeya. Waxaanuu xildhibaanku maayir ku-xigeenka degmada Burco ku canaantay inuu tahli kari waayo inuu wax ka qabto dhacdadani.
Waxaan doonayaa maanta halkan inaan kaga jawaabo dhacdo aada u foolxun oo gobolka Togdheer ka dhacday, oon horena mid lamid aan oga dhicin oo xisbiga Wadani uu ka sameeyey. Arrintan doonaya ka jawaab maanta runtii way ahayd inuu jawaab ka bixiyo maayar ku-xigeenka magaalada, islamarkaana ah kusimaha maayarka. Hadaa la socota ama maayarkii magaalada Burco wuxuu ku maqan yahay safar shaqo. Wuxuu halkankaa ma baxay 9-kii bisha. Waxay ahayd inuu runtii mas-uulka magaalada oo maayar ku-xigeenka magaalada markaa kusimaha maayarka ahaa iyo golaha iyaguba inay ka jawaab ka bixiyaan, laakiin may dhicin taas. Waxaad la socoteen magaalada Burco inaanu 2 sano ka hor aanu ku wareejinay solar light, aynaanu ku wareejinay magaalada oo ku kacday $200,000. Laamigaa kusoo wareegay magaalada maynka ee kusoo wareegeen ku wareejinay solar light aa wada aragteen ama intiina kaleba arki doontaan. Runtii waxay ahayd wax bilicda magaalada qayb weyn ka qaatay, securityga qayb weyn ka qaatay. Waxaa nasiib darra ayaan darraa oo wax laga xumaadaa in xisbiga Waddani berihii leyrkee solarta ahaa ee ummaddu ay wada lahayd, ee shacabka reer Burco ay wada lahaayeen, ee ahayd wax danguud oo dadku wada leeyihiin, oo birihii leyrkee solarta ahaa in xisbiga Waddani uu ku xidhay calankiisii ku xidhay uu ka taago. Iminka aan soo arkay runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaya falkaa foosha xun ay ku kaceen xisbiga Waddani. Waxaa ka sii darantaa inaanay in markii mas-uuliyiinta ee saddexda xisbi uu barasaab gobolka Togdheer uu isugu yeeray ee uu xisbiga Waddani ku yidhi ka fura inaanay u dhega taagin. Waxaa runtii aan arkaa inay tahay arrin fool xun. Waxaan u sheegayaa xisbiga Waddani oo la yimi fadqale iyo waxaan runtii ahayn doorasho gobolkan Togdheer la yimi waktiga yimaadeen ilaa iminka ay taagan tahay inay ku soo noqdaan dariiquu jeexay komishanka qaranku, inay ku soo noqdaan oo ay fowdada ka daayaan gobolka. Waxaan u soo jeedinaynaa guddida komishanka qeybta anshaxa, weliba guddida anshaxa, inay tallaabo ka qaadaan xisbiga Waddani oo isagu berihii ka dhexeeyey dadka ee annaga oon lahayn dowladda hoose ay weliba lahayd inay calankii Waddani ku xidheen aad arki doontaan. Ma aha hanti ay leeyihiin Waddani, maaha hanti ay Waddani leeyihiin. Waan ku celinaya, waxaan leeyahay way sida ugu dhaqsaa badan loo dhagal wadaada hadalkii barasaabka oo in maayar ku-xigeenka magaalada Burco, kusimaha maayarkii, waa inuu ka jawaabaa, waa inuu gacantiisa kaga soo furaa ee calamada ku yaala.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.